Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meelsoo gudkeeda ka joogtaa, kuna soo dhawaada barnaamijkii Dhagar Dahsoon. Barnaamijka Dhagar Dahsoon waa barnaamij taxanaa. Waxaan ka soo bilownay burburkii Soomaaliya, shirkii ugu horreysoo Soomaalida loo qabto dalka Etoobiya. Jabuuti baa kow ka horreysay, Etoobiya lagu qabta, haddana taxanahaasuu ku socdaa. Imbagaati baan dowladdii kusoo dhisnay, Baydhabay timi, Jawhar bay fooda gelin weyday, magaaladii Muqdishaa maxaakiini ka kacday, maxaakiintii iyo dowladdii TFG da fooda istiray. Xilqadii sagaalaad barnaamijkii Dhagar Dahsoon caawa kusoo dhawaada. Barnaamijka inta badan waxaa mufti ka ah oo goobjoog u ah goobahaasna howlahaasna maaragtay inta badan annagu su-aalaha aan usoo diyaarinaa Doctoresa Caasha Cabdalle, wasiir hore iyo xildhibaan hore. Caasho, kusoo dhawow barnaamijkii Dhagar Dahsoon.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay TV-ga DSTV iyo managementkiisa iyo adigoo Duraano, aad baan idin salaamayaa. Waa mahadsan tihiin, waana dhowahay.
Waaya Caasho, toddobaadkii hore waxay noo joogtay iyada oo maxaakiintii ku dareereen shabaabka afwada duubtay ay Baydhaba aadeen, karbaash lagala soo daalay, TFG dii iyo ciidamada Etoobiya oo wada socdaana gudaha magaalada Muqdisho soo galeen, goobihii dalkan intii badnaa laga qabsaday. Caasha, bal dib noo celi, maxaakiintii goormay Muqdisho madaxtooyada laga qabsaday oo ay dowladdii federaalka ay saldhigatay?
Waa tii aan kuu sheegay xalqadihii hore aan kusoo sheegnay in laga soo bilaabay Gaalkacyo, gobollada dhexe oo dhan lasoo dhaafiyey, Hiiraan lasoo dhaafiyey, Jowhar lasoo dhaafiyey, dhinaca Muqdisho ay kasoo galeen guutooyin Soomaaliya iyo guutooyin Etoobiya isla socda. Maxaa la yidhaahdo, madaxtooyadana waxaa ku sugnaa Burundi iyo ma imaanin weli, Burundi iyo ma imaanin. Marka waxaa dhacday marka halkaasaa dagaalkii ka bilaabmay. Xamar baa fooda la isku daray. Xamar bishii February iyo bishii March waxaa ka dhacay xasuuqii adduunka ugu badnaabaa ka dhacay oo ay Itoobiyaanku geysteen. Waxay permission u haysteen iyo waxaanay u haysanba. Tii ugu darnayd waxay ahayd March 22. Waa markaa markii laga saaray meesha, maxaakiimta laga saaray, dadku ay magaalada ka qaxeen, ceelasha biyaha loo qaxay, qayladu isu yeertay, ay bilaabatay qaxa qaxbaa, dadkii waa qaxeen, qaxa qaxbaa ka horreeyey. Dhibaatadaas oo dhan baa dhacday. Kabacdi nimankii, maxaa la yidhaahdo, maxaakiimta ahaa way carareen, Kismaayay galeen, waa looga daba tegey ilaa Shabeellada Hoose, ilaa iyo waxaa lasii baacsaday meeshii ahayd xuduuddaa la geeyey. Waad ogtahay markay xuduudda tageen dhammaantood madaxdoodii qaar baa meeshii iyagii baa kala shakiyey oo meeshii lagu toogtay, oo qaarkood dhinteen, qaarkood kalena diyaaradaha dafay, oo maxaa la yidhahda Axmed Madoobe iyo ka mid ahaayeen Sheekh Shariif iyo. Marka nimankii markay bahashii isku dhabaqday, qaar baa maaragtay loo ritay, lacaaf loo ritay oo mataqaanaa kasoo horjeensaday saaxiibadoodii kale. Kabacdi halkaa markay marayso dowladdu waabay kaarahay daba socotay. Bil kabacdi dowladdu waa guurtay, waxay tagtay, maxaa la yidhaha, I think inay Abril iyo intii u dhexaysay bisha, maxaa la yidhaahdo, March bay dowladdu u guurtay, xukuumaddaa guurtay, baarlamanku may ka guurin, Baydhabay joogeen. Kabacdina halkaasay saldhigatay. Cali Maxamed Geedi buu ahaa ninkii ugu horreeyey oo galay villada galay, maxaa la yidhahdo, xasiliyey. Dad badan oo aan jecelnahay baa meeshaa ku dhintay, askar badan baa ku dhimatay. Tii horena waad ogeyde wixii dhacay, waxba maaragtay hadda kaga noqon mayno. Waxay ahayd maaragtay maalmo madow bay ahayd. Isku daro dhinac walbaba intee dhimatay bay ahayd. Halkaas markay joogtay dowladdii halkaasay saldhigatoo ku xasishay. Markaa kabacdi waxaa la dalbay ciidamadii, maxaa la yidhaahdaa.
Intaan la gaarin taas, Caashoy, intaan taa la gaarin, maxaakiintii iyo madaxdoodiiba sidaan sheegnay waa looga adkaaday dagaalkii koonfurta Soomaaliya. Teeriya Kismaayaa lasii cayriyey madaxdii ayaga, sida la sheegay waa la qaaday oo kadibna Casmaraa la geeyey.
Asmara lama geynin markii hore, waxay isugu tageen Nairobi bay isugu tageen, lagu sameeyey interrogation qaarkood. Kabacdina, maxaa la yidhaahdo, dowladda Soomaaliya waxay geysay dacwad iyaga ka dhan ah. Kabacdina Nairobi waa laga tarxiilay.
Markay halkaa joogto, anigu waxaan joogaa markaa Maraykan baan joogaa. Aniga ila soo hadleen, waxay yidhaha: "Caashay, meeshii waa nalaga tarxiilay, waxaanu u baahannahay, maaragtay, caawimaad baanu u baahannahay." Waa Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Cumar Xaashi iyo Cumar Iimaan iyo raggaas weeyaan. Maxaa la yidhaahdo markaa nimankaas markaa iyo Sheekh Shariif Sakiin iyo kuwaasoo miran weeye. Kuwii dhagarta maleegayay oo dhan baa meesha ku dhammaa oo baarlaman iyo isugu jira maxaakiimtii. Kabacdina waxay aadeen, waxay yidhaahdeen: "Waxaanu kaaga baahannahay, maaragtay, inaad na caawiso." Sakariya ku jiray, Sakariya Xaaji Maxamuud ila soo hadlay. Kabacdina waxaan la hadlay nin saaxiibkaya oo anaad u jeclahay oo maaragtay generaal hore ahaa. Waxaan ku yidhi: "Arrintaas situationkaasaa jira, nimanka Eritreanka aniga adigaa saaxiib la ahayn, nimankiina waa la wada xirxiray oo maaragtay airportkay dhooban yihiin. Marka waxaynu u baahannahay, maxaa la yidhahdo, nimankii inaan sabata bixino. Waxaan kaa rabaa safaaraddii, adaa meeshii jooga, safaaraddii, maxaa la yidhaahdo, Eritrea, saaxiibkeen ambasadoorkii meesha joogay la hadal, aniguna waan la hadlayaa. Waa inay, maxaa la yidhaahdo, dadkaasay siiyaan, maaragtay, magangelyo siyaasadeed." Kabacdina ambasadoorkiibaa isla markiiba wuxuu siiyey baasabooro, tigidhadiina wuu ka bixiyey. Kabacdina waxaan ku yidhi: "Jabuuti taga." Jabuuti bay tageen. Haddana dowladdii Jabuuti bay kaga daba tagtay. Markay dowladdii Jabuuti kaga daba tagtay, ina Cumar Geelle mandaati usoo jara, wuxuu yidhi: "Dalkayga iiga baxa." Kabacdina iyaga oo xilfaha loo qaaday oo cagajiida oo muraara dilaaca bay meeshii haddana ay ka baxeen. Haddana ambasadoorkii baan la hadalay. Haddana tigidhadii iyo diyaarad khaasaa loo soo diray, halkaasay ka galeen, maxaa la yidhaahdo, Eritrea ka galeen. Muxuu ahaa, halkaasaa lagu soo dhoweeyey. Wixii Carabaha joogay iyo wixii Ingiriiska ka tegi karayna halkaasay ka tageen. Kuwo badan oo, maxaa la yidhaahdo, jooga, maxaa la yidhaahdo, dibadda joogayna halkaasay ka yimaadeen. Annagu shir baan abaabulno, waxaanu ku niri ha laysugu yimaado London, ha laysugu yimaado, iyadaa ah meel dhexdhexaad. Shir baan abaabulay, anaa abaabulay shirka. Waxaan u geeyey dhowr professor baan la kaashaday. Kabacdina waxaanu isla garanay in London lagu qabto, waayo Maraykan way fog tahay, tigidhadeeduna de intaasoo qof lagama bixi karo. London aan isugu nimaadno. London marka iyaguna delegation bay qoladii maxaakiimta iyo baarlamankii isku jiray ay soo dirsadeen. Aniga markaa inaan shirka tago bay ahayd, shirkaa imaado. Markii shirkii isku duba dhacay, nin Maxamed Cabdullaahi la yidhaahdo, hadda Nairobi jooga, iyo gabar Shukri la yidhaahdo iyo dadkaasaa igala shaqaynayay, iyo maxaa la yidhahdo, ina Ismaaciil, maxaa la ninka la yidhaahdo, Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Cali Khaliif iyo Aamine Godane, dadkaasaa igala shaqaynayay. Shirkaa Leicester baa lagu qabtay.
Leicester buu ka dhacay.
Leicester buu ka dhacay, laakiin sidii aan doonaynay ma noqonin. Dadkiibaa, maxaa la yidhaahdo, waxaa isku dhacay Cali Khaliif iyo ninka la yidhaahdo ina Ismaaciil Samataro. Aan ku heshiisiiyey meesha la yidhaahdo Maraykan ku heshiisiiyey, laakiin aanu niri qadiyadda maaragtay dalkeena awgiis wixii idinka dhexeeya idinka idiin taallaaye aanu heshiino. Waana lagu heshiiyey shirkaa inaanu qabano. Laakiin markii shirkii meesha la isugu yimi, Cabdi Ismaaciil wuxuu yidhi: "Cali Khaliif hadduu soo galo, aniga shirka waa ka baxayaa." Marka meeshii waa la isqabtay. Sidii la doonayay shirka muu noqonin. Waxaan doonaynay in dadka la isku soo celiyo oo halkaa dib u heshiisiini ka dhacdo, kabacdina xabaddu joogsato, Itoobiyaankana aanu iska saarno. Laakiin very unfortunately nimankii markay xaggan tageen waxbaa u muuqday, wax badan baa khaldamay.
Waayah Caasha, waayah, waqtigana waa beeqaaminaynaa. Caasho, dhagarta dahsoon qayb ka mid a waxaa ka mid ahayd baa la yidhaahdaa, sida intelligencega iyo wax sheegaan, maxaakiinta markii Muqdisho laga saaray way sahlanaatay in diyaaraduhu ay dabagalaan. Sababaha keentay in diyaaraduhu meel walba ugu dagalaan duqeeyaanna waxay ahayd kooxihii la dhihi jiray argagixisay la dagaalka Muqdisho waxay ka qaban jireen dad dhalinyaraa, marka badda gudaheeda joogay geyn jireen. Qorshaha iyo programka o dhanba wuxuu ahaa dhalinyaradaas la qabtay in qalayn yar inta lagu sameeyo meelaysan fahmayn jib laga soo geliyo oo dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho. Marka tracking baa ku socday, Meesha ay dhallinyaradaas marayaan iyo madaxday la joogaan iyo dhaqdhaqaaqooda iyo kulligoodoo dhanba meel laga daawaday lahaan jirtay. Markii dambena markay jabeen, waxaa sahlanaatay in la raad raaco tracking-kii waxyaabihii ku qarsoonaa jirkooda oo meel laga geliyey, sidaas diyaarad ay ku duqeeyeen. Arrintaas maxaad nooga haysaa?
Walaal, taas waaba sahlan tahay haddii lagugu sameeyo, maaragtay, inta lagu suuxiyo, jib lagu geliyo, taas waaba wax la garan karo. Laakiin qaar baa turayo watay, turayooyin watay oo hagaayay diyaaradaha hagaayay oo maxaakiimta ka mid ahaa, oo qaarkood lagu dilay meesha, iyagii istoogteen. Qaar ka midina waxay sameeyeen, raggii iyaga la hurday bay qaarkood yiraahdeen bannaankaanu aadaynaayo. Markay bannaanka aadeen, waxaa dhacday markaa inay la yiri ha laydin raaco, mayay dhaheen. Kabacdina day waxaa la leeyahay waxay waceen qoladii bay waceen, diyaaradii baa kor timi markii daqiiqado qofkaas iyo labadaasi sii maqnaayeen. Kabacdina raggii meeshay joogay oo maxaakiimta u badnaa meeshaa lagu laayay badidood iyo bodyguardskoodii. Marka turayayaal baa jiray, jibku waaba sahlan yahay.
Kuwa cadcadeeya waxaa jiray iyaga howlahooda wat waay. Halkaa markaan uga soo gudubno, noo soo koob qodobkan Dhagarta Dahsoon. Barnaamijka magaciisa waa Dhagarta Dahsoon. Intaas waa dhex joogtay teeriya Maraykan, teeriya maxaakiimtii, teeriya halkaas. Markii dagaalkii maxaakiimtii dowladdii kumeel gaarka halkaas ka dhacday oo laga itaal ronaaday, Dhagarta Dahsoon hal iyo labo oo weliba dee dalalka deriska ama shisheeyuhu ay gacminta ku hayeen Soomaaliya, maxaa ka mid ah?
Walaal, waxaa ka mid ahaa number one, waxaa la rabay shacabka in la xasuuqo kow, oo nimankan Itoobiyaanka ahi waxay wateen maaragtay liis bay wateen madax Soomaaliyeed oo badan inay laayaan. Waxay kaloo xasuuqayeen shacabka, qofkii ay arkaanba waa dilayeen, ama dhallin ha noqdo ama dumar ha noqdo. Taana waa mid loogu talagalay shacabka Soomaaliya in la xasuuqo oo la barakiciyo. Midda kale waxa weeyaan, isla markiiba waa dhowr operation buu ahaa. Dhinaca kale warlordskii baa la hubeynaya. Dowladdii soo Xamar may imaanin, soo dowladdii ma adkaanin. Si aan dowladdu u adkaanin, waad ogeyd warlordskii in la hubeeyey oo maxaa la yidhaahdo maxaakiimtu ka adkaato, qiyaamahooda la kiciyey. Iyaga laftirkoodii weli fiilooyin bay meesha ku lahaayeen oo dowladdu si aanay u shaqaynin waxay ka shaqaynayeen shacabka inay la heshiiyaan Itoobiyaanka oo dowladda laga soo horjeedsado. Sheekada ma fahamsan tahay? Waxa weeyaan, markii hore dowladda laga adkaysiiyey maxaakiimta oo la rabay dadka in lagu xasuuqo, xoolahoodana lagu xalaashado. Markii dambe dowladdu adkaatona, dowladdii baa shacabkii laga hor keenay. Qisooyin ka dhacay meesha baan kaaga sheekayn doonaa markii waqtigu uu inoo saamaxo.
Hal iyo labo.
In Cabdullaahi Yuusuf la assassinate gareeyo, sababtuna ay ahayd lacag yaroo laga keenay meesha la yiraahdo Cumaan laga keeno, 3.5 million ahayd. Markii la keenay, Morgan baa keenay. Markii Morgan keenayna, isagu wuxuu ku wareejiyey, maxaa la yidhaahdo, madaxtooyadu ku wareejiyey. Wasiirka maaliyaddu u yeeray Cabdullaahi, wuxuu yidhi lacagtaas securityga ha lagu bixiyo. Kabacdina waxaa lagu wareejiyey ninka la yidhaahdo Darwiish. Kabacdina Ethiopiaanki baa yimi, waxay yidhi lacagtii la keenay waa inaad halka soo dhigtaan. Cabdullaahi wuxuu yidhi dalkani waa dal Soomaaliyeed, idinka waxa laydiin soo diray inaad shacabka Soomaaliyeedna ilaalisaan, dowladdana aad u noqotaan garab iyo gaashaan. Financialka yaga iyo internal maaragtay internalka yaga wax idinka galay ma jiraan, albaabka iiga baxa. Kabacdi waxay ku talagaleen Cabdullaahi inay dilaan. Qisadaana mar kalan kaaga sheekayn doonaa sidii la yeelay.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay. Dabcan xaaladdu way kululaatay. Maxaakiimtii siyaasiyiintoodii intii taageersaneed waxay degtay magaalada Casmara. Muqdisho dowladdii federaalka ahadaa saldhigatay. Ururkii dagaalamayay maxaakiimta laba u kala jabay. Waxaa soo shaacbaxay magaca ururka Al-Shabaab. Ayadoo aan Al-Shabaab soo bixin baan gabay waxaan ka sameeyey la dhaho Shabaabka afwada duubta baa qaatay armiga. Waa markii Baydhaba aadahayeen. Al-Shabaab urur la yidhaahdaa soo baxay. Haddana dadkii deegaanka ee Muqdisho iyo Itoobiyaankii waa isfahmi waayeen. Dagaal baa ayagiina ka dhex baxay. Dabcan shafkaa la isu dhigtay. Xaaladdu way adkaatay. Dad badan baa dhintay. 5,000 baa horey nooga soo dhimatay sida la qiyaaso markii la weeraraya Baydhabo. Muqdishona boqolaal kun oo qof oo kalaa ku qaxday. Xaaladdu way adkaatay. Intaas maxaad nooga sheegi kartaa intaad ka ogey?
Horta markii waxay sameeyeen laba siyaabood bay ciyaarayeen.
Marna waxa weeye intay dadka laayaan oo qaxiyaan oo baacsadaan bay waxay dhigayeen hubka, maxaa la yidhahdaa, meeshii ay dadka ka qaxiyeen, waana ka tegaayeen. Maxaa la yidhaahdo, ciidamada Soomaalidana waxay u sheegayeen meesha ay joogaan oo maxaa la yidhahdo, waa la dilaaya ciidamada, meel kastaa laga dilaaya. Nimankii, maxaa la yidhaahdo, maxaakiimtahay markaa waxay joogaan badidoodu waxay joogaan kuwa la yidhahdo qunyar socodka waxay joogaan iyo kuwii kaleba waxay isugu tageen meesha la yidhaahdo Asmara, waatay shirka ku qabteen. Iyagii halkaasay isku qabsadeen, laakiin waxay markii hore ku heshiiyeen dalku inaanu degine xabad xabad waxaan ahayn inaan la samaynin. Markay halkaa marayso oo meeshii dee laysku dhiiqday oo maxaa la yidhahdo dadkii xasuuqmeen, waan soo baxo, Maraykan baan ka imi, waxaan imi Xamar. Markaasna waxa weeyaan waa markii Cali Maxamed Geedi uu, maxaa la yidhaahdo, Octoobar 30-keedii uu iscasilay 2007, November 30-keediina la magacaabay ninkii la oran jiray Nuur Cadde. Nuur Caddow markaa prime minister baan u imi. Waxaan ku yidhi, "Nuur Caddow, dalkii waad aragtaa, xasuuq baa jira dhinac kasta ah. Nimankani habeen iyo maalin dowladdii waa ka korboodeen, habeen iyo maalin waxay dilayaan dadkii bay dilayaan, dhibaataa meeshii ka jirta. Waxaad yeelaysaa, waxaan hayaa line baan hayaa, nimankii maxaakiimta ka hayaa. Waa inaad, maxaa la yidhaahdo, adiga sinisaa tahay nin maaragtay amniga ku takhasusay, maxakamadii Soomaaliya kasoo shaqeeyey, nin weyna, dowladdaadana aad rabtid inay shaqayso, history kaga tagtid waddanka. Waxaan kuu hayaa nimankii maxaakiimta inaan kugu xiro, iyagana nabad bay rabaan. Marka waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdo, ma ogoshahay inaad maaragtay aad nimankaa la heshiiso?" Wuxuu igu yidhi, "Haddaad ka keento war cad, Caashay, waan ogolahay." Aniga markaa Xamar waxaan u joogaa auditing baan u joogaa, guddiga maaliyadda baan waxaan u ahaa secretary general u ahaa ee baarlamanka. Waxaan baarayay hay-adaha iyo wixii lacag la lunsaday iyo wixii Xabashidu waxay member ka ahayd dekedeenna ayay waxay samayn jirtay, waxna uga soo degi jireen. Waxayna ku lahaayeen khidmad bay ku lahaayeen, maalintii $50,000 bay ka qaadan jireen Gabre iyo groupkiisu iyo ambasatorka iyo. Marka wixii baan investigation ku samaynayay iyo dadkay maaragtay sida tooska u leynayeen, waxaasoo dhan baan baarayay. Marka waxaan la hadlay marka Cumar Xaashi iyo Maxamed Cabdi Yuusuf iyo ninka la yidhaahdo Shariif Xasan iyo Shariif Axmed baan la hadlay. Waxaan ku idhi, "Niman yahow, waxaynu doonaynay ma waxay ahayd inaan shacabka Soomaaliyeed la xasuuqo oo Etoobiyaan weligiisina haysto, mise waxaynu u dagaalamaynay inaan heshiino oo dowladda la heshiino, waxaan rabno ka qaadano? Waydin garanayaaye. Maya, annaga hadday Itoobiyaanku naga baxayaan oo dowladdu ogoshahay inay maaragtay ay samayso maaragtay bahalkii." Waxaan ku yidhi, Dhiig baa maalin walba daadanaya, shacabkii idinkuu idin eersanaya, meeshiina waxaa ka dilaacday Shabaab niman la yidhaahdo oo aan naxaynin oo ragga idinla jooga ay mas-uul ka yihiin. Waxaan rabnaa reconciliationkaasaan idiin hayaaye, ninkii Nuur Caddina waa ogol yahay inaad qaadataan." "Waa ogolnahay," bay yidhahdeen Maxamed Cabdi Yuusuf iyo ninkii la oran jiray Cumar Xaashi, Allah u naxariisto Cumar Xaashi. Markaa kabacdi bay waxay Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan bay ila soo hadal siiyeen. Waan la hadalnay. "Xagaa lagu heshiinayaa?" bay dhaheen. Waxaan ku yidhi, "Jabuuti." "Jabuuti ma kuwiina cayriyo la xumeeyey? Iyagaa laydiin qaataa," baan ku yidhi. Maanta waxa weeye inagu Jabuuti uma jeedno, laakiin waxaynu u jeednaa meeshii aad idinka ku badbaadi lahaydeen oo idinka laftirkiina aan laydin dilayn. Dib u heshiisiin baad u imanaysaane, nina rabitaankiisa u iman maysaan. Way iga ogolaadeen. Markaasaan u tegay Nuur Caddoon, ku yidhi, "Nuur Caddow, nimankii way ogol yihiin, warqad noo soo qor," bay yidhaan. Warqaddii baan qoray. Warqaddii markaan qoray waxaan u geeyey Nuur Cadde. Nuur Cadde wuxuu yidhi, "Waa okay." Warqad kale ku lifaaqay. Waxaan u dirnay, maxaa la yidhaahdo, nimankii Asmara joogay. Way soo ogolaadeen. Marka ninka diiday wuxuu ahaa nimankii Shabaabka ahaabaa diiday, ina Daahir Aweys iyo gruubkii kale, ina Ceerowiye baa diiday oo yidhi, "Annagu nimankaas xabad baanu ku kala baxaynaa, xabad bay waddanka nooga saareen, ma yeelayno." Halkaasaa uu ka dhacay dhibaatadu ka dhacday. Rag badan oo aqoon-yahana oo baarlaman ka mid ah oo Sakariya ka mid yahayna way diideen oo waxay yidhahdeen, Ma aqbalayno." Bacdii raggii kale way soo baxeen.
Halkaasaa markaa uu diray ra-iisul wasaare ku-xigeenkii buu diray iyo maxaa la yidhaahdo ninkii la oran jiray ina Cabdishakuur oo isku arkay Nairobi, oo iyagoo Nairobi jooga ula hadlo ku yiri arrintaas ka wada hadla, hana la sameeyo dib u heshiisiin iyo gogoldhig ha la sameeyo. Ismaaciil Cumar Geelle buu ku yiri Cabdullaahi Yuusuf la hadal. Cabdullaahi Yuusuf buu warka u geeyey. Cabdullaahina wuxuu waxba kama qabo. Cabdullaahi baa markaa la hadlay Ismaaciil Cumar Geele, saasaa gogosha lagu dhigay.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Howl kaalin fiican baad kasoo qaadatay teer iyo waagaasi waad dhex oroday, weliba dee mas-uuliyad baad saartay wada hadalsiin iyo kalabad. Cashay, dib baan waxay u noqonayaa adoo soo koobahaya qodkan. Waxaad af ku dhufatay Cali Maxamed Geedi iyo Cabdullaahi inay isjiiraan, kadibna Nuur Cabdalla magacaabay. Iisoo koob, Cali iyo Cabdullaahi maxay isku jireen markii la fiiriyo xogta arrimihii jiray?
Waxaan u malaynayaa Cali iyo Cabdullaahi horta waatay dib Xamar markay soo galeen waxay qabteen dib u heshiisiin caama oo Soomaali oo dhana, oo odayaasha Soomaaliyeed meel kasta la ysaga keenay. Waataan maalintii hore kuu sheegayey. Dib u heshiisiintaas Cali Mahdi baa loo xil saaray. Lacag badan baa ku baxday oo runtii 35 milyan ka badan baa ku baxday. Maxaa la yidhahdo dib u heshiisiinta waata odayaashii Sacuudiga la geeyey, loo soo duceeyey, yimaadeen waddanka yimaadeen, wax badan bay qabteen. Kabacdi markay arkeen dowladdii inay shaqaynayso, ninkan Cali Maxamed Geedina uu shaqaynaayo, waxa weeye waxaa laga bilaabay in Cali iyo laysku dhufto, Cabdullaahi laysku dhufto. Cali wuxuu ahaa nin aad u jajaban, dowladnimada jecel. Cabdullaahina sidii waalidka u ixtiraama, laakiin shaqadiisa ku firfircoon Cali buu ahaa. Waxaana hubaa haddii Cali loo dayn lahaa wax badan baa sii hagaagi lahaa berigaas. Laakiin Cabdullaahi xaafadiisaa looga diray Cali oo maaragtay dana badan oo dad badani lahaayeen ayaa maxaa la yiraahdo iyo niman maaragtay Cali aan jeclayn firfircoonidiisa baa Cali ka hor keenay Cabdullaahi. Cabdullaahina he regret inuu Cali ka qaaday.
Waay, Cali waa baxay, Nuur Caddaa yimid, Nuur Cadda hawl baa wada gasheen. Intaa markay joogto, ciidamadan teeriya maanta Soomaaliya fadhiya oo hadda ATMIS la baxo, AMISOM la dhihi jiray, xilliyadaasay yimaadeenoo la keenay. Maxay ahayd? Goormay yimaadeen? Seesan lagu dalbay ciidamadaasi Uganda iyo ay horboodayaan?
Ciidamada waxay ahayd waa tii Eldoret lagu saxeexay cessation of hostility, warlordska oo dhan laga saxeexay dowladdii TFG da waa tii laga saxeexay. Markii laga saxeexayna waxa weeyaan waxay noqotay in maaragtay la keeno ciidamada maaragtay frontline states. Baarlamanka markii la dhisay waxaanu ansixinay in six documentigii lixda ahaa oo dastuurku ka midka ahaa markay soo gabagaboobeen waxaanu qabanay maaragtay oo baarlamanka la dhisay markiiba waxaanu nidhi frontline states ha laga reebo, hala keeno ciidamo Afrikaan iyo Islaam isugu jira, dadka danaha shaqsiga danaha naga dhexeeyaan oo maaragtay deriskeena oo dalalka dhulka naga haysto iyay ka mid noqonin. That was our argument. Markaanu saas nidhi waxaa la ansixiyey markiiba Uganda iyo Rwanda iyo Burundi. Marka kabacdina diyaar bay ahaayeen, markiiba waa la keenay. Markii dowladdu Xamar timiba waa la keenay. I believe February or March meelahaas bay yimaadeen kuwii ugu horreeyaan u malaynayaa. Marka already Ethiopiaanku waa ku jireen Ethiopiaanku, laakiin mandate ma haysan dalka, invasion bay ku qabsadeen, waday way invade gareeyeen dalka.
Waaya Caasho, dabcan.
Waqtiga loogu talagalayna waqti kooban buu ahaa walaal. Nimankan waxay ahaayeen nabad peacekeepers bay ahaayeen, laakiin markii dambe waxaanu u bedelay peace force. Laakiin peace forcekii markii loo bedelay dowlado badan baa ka faa'iidaysta oo deriska ah oo their own ku yimi dalka, ilaa iyo hadda dalka ku jira iyagoo aan mandate haysan. Inkastoon maqlaayay markaan aniga ka baxayn Itoobiyaanka loo ansixiyey inay ka mid noqdaan, sababtuna ay tahay dee intii maaragtay xeer qabanaya ma jiro haddii aan xayndaabka shuruucda u taalla ATMIS ama AMISOM u taalla haddaan lagu xakamaynin, saasay yidhaahdeen marka.
Waay Caasho, dadaalkaad muujisay oo Nuurcadda u tagtay iyo kuwii mucaaradkii Asmara fadhiyey, aakhirkii wadahadallo xoogaha isu soo dhawaashaha dhacay. Goormay dhaceen isu soo dhawaashahaasi? Sideese u dhaceen? Xaggeese la isugu tegey?
Waxaa la isugu tegey Jabuuti baa la isugu tego, gogosha la dhigay, Walad Cabdalena tegey, Arab Leaguena tageen.
Mucaaradka adoo raalliya, mucaaradkii ka andacoonahayay Jabuuti inay markii hore cayrisay oo dalka iiga baxa ay tahay argagixisaa tihiin, miyaa haddana ay dib ugu soo noqdeen oo heshiiskaa ku garan?
Dee waan la hadsoo lamaan hadlina, waxaan ku nidhi dantaada maqaar ey baa loogu fadhiistaa, soo ma maqli jirin? Arrintaasaan u sheego, waxaan ku yidhi maanta annaga hebel ba ay xumeeyey, hebel ba ay xumeeyey, kuwa kalaa idinka daran, waaba laydin dilayaa baan ku yidhi kuwa kale haddaad tagtaan. Marka the best thing inaad tagtaan kuwa walaalihiina oo abaalka markii horena nagu lahaay oo dowladda asaaskeedii dhisay, iyagaa laydiin qaataa, dhibaato ma laha. Idinka waxa weeye UN baa idin casumaya, iyaga shaqo kuma lihidin. Marka waxa weeyaan taga meesha, taga baan ku dhahay. Marka way tageen, rag wax garanayay ahaayeen run ahaantii, de way aqbaleen, laakiin de markii hore waa la dhibaateeyey, waa la embarrass gareeyey, laakiin halkaasay tageen. Shirkii waa bilaabmay, dadkii de dad Soomaaliyeed bay helo, markii way isku ooyeen. Kabacdina qoladii Asmara waatay qaylada afka ku shubatay. Halkaas waxaa laga gaaray, mataqaanaa, go'aamaa laga gaaray. Go'aamada laga gaaray, go'aamana wuxuu ahaa dadka Soomaaliyeed oo xildhibaanadii iyo wasiiradii tegey meesha iyo Nuurcaddoo tegey iyo iyagii ay wada kulmeen. Laakiin dhagarta dahsoon waxay ahayd in dowladdii aan waxay ahayd iyagaan ku heshiinay markii hore dowladda iyo sidii hore maxaakiimta laysku milo, ciidamada ay soo xereeyaan, hubka ay iska dhigaan oo xeryaha lagu xereeyo, positionis fiican dowladda ka qaataan, Prime Minister Nuur Cadde haddii aanu haddii
Caasha, halkaa markaan kaa istaago, qodob yaroo halkaa ku jiraan ku noqonaya. Jabuuti iyo Casmara oo markaas xilifo u bilaabatay baa la kala joogay. Waxaa la yidhaahdaa Xasan Daahir Aweys iyo Sakariye iyo raggii lahaa waxay diidanayeen Jabuuti la tago. Tigreega, Eritreanka laftirkooda waxay ogaadeen Sheekh Shariif iyo gruubkiisa inay halkaa tagayaan. Xataa waxay diyaariyeen inay xiraan Sheekh Shariif iyo gruubkiisa, si qarsoodi oo dhuumashaha uga soo baxeen Eritrea. Arrintaas maxaa dib noogu noqo haddaad ogtahay?
Waxay sameeyeen, raalli kamay ahayn because Jabuuti iyo col bay ahaayeen iyo maxaa la yidhaahdo iyo bahalki, laakiin in Etoobiya laga saaro, ciidamada Etoobiya laga saaro dalkabaa muhiim u ahayd Eritrea. Taasaa muhiim u ahayd oo ka muhiimsanayd Jabuuti iyo ishaysashadooda. Wayna run ahaantii si way influence gareeyeen oo joogay ku dhaheen, laakiin wax maaragtay inay xiraan iyo waxaas ma ay samaynin. Si smooth ay uga soo baxeen, laakiin talagelyo badan iyo pressure badan bay ku qabteen. Laakiin waxay yidhahdeen nimankii waxaanu ku heshiino ballan laga qaaday in Itoobiyaanka la saarayo. Qoladani waxay yidhahdeen Etoobiyaan annaga ma rabno, Itoobiyaanku way baxayaan, laakiin waa inaad idinka nabadda qaadataan oo ogolaataan in maaragtay dalkii Soomaaliyeed ay nabadi ka dhalato oo maaragtay dhiiggu joogsado oo aan inaga maaragtay wax qabsano. Saasay arrintu ay ku bilaabatay. Laakiin Jabuuti dhexdeeda waxaa ka bilaabatay in dowladdii TFG, maaragtay TFG da ahayd in laga takhaluso oo maxaa la yidhaahdo la baabi'iyo oo maaragtay maxaa la yidhahdo hilfaha loo qaado.
Inqilaabaan dhiig ku daadan baa ka dhacay halkaas.
Haa, oo arrintii aan, maxaa la yidhaahdo, aniga aan ku dagaalamay Nairobi oo aniga iyo Meles Zenawi aan isku dilnay oo aan joojiyey in maaragtay maxaa la yidhaahdo la furo sessionka baarlamanka la furo oo Cabdullaahi codka loo qaado. Arrintii baa la xambaarsanaayoo u qarsoonayd ragga qaar. Marka maxaa la yidhaahdo Jabuuti baa loola tegey. Jabuutina diyaar bay u ahayd arrintaa inay saa dhismanta lagu sameeyo. Arrintii dib u heshiisiinta ahayd waxay noqotay in dowlad kale oo aan dowladdii ahayn oo Salbalaar la yidhaahdo ka ballaara baarlamankii laga dhigo, la yidhaahdo si iyaga kuwaasi kuwoodu ay u soo baxaan 275. Dagaalkii Jabuuti ka dhacay markii meesha la keenayena wuxuu ahaa in maxaa la yidhaahdo muxuu ahaa anagu aanu nidhi war annaga TFG haddaanu nahay 270-ka waa ka tanaasulay, qof walbaba reerkiisi qof kale haddaad ka keenaysaan annagaa uga baxayna, laakiin dalku uma baahna inuu maaragtay uu galo maaragtay.
Hadda intaa leeg oo tiro xildhibaanaa.
Xildhibaana waanu qaadi karin.
Waaya Caasha, qodobka toddobaadka halkaasaan ku joojinaynaa. Waxay noo joogtaa Jabuuti, inqilaabaan dhiig ku daadan oo dowladda TFG da ku dhacay. Ra-iisul wasaarihii iyo dadkii Asmara joogay baa isla socda barnaamijkaasi, diyaar wada ah oo wada fulinaya. Cabdullaahina Muqdisho joogay, aakhirkiina Condoleezza Rice u keeni doonta warqad. Halkaasay noo taagan tahay. Qodobka ugu dambeeya muhiimka oo la yidhaahdo qodobka maxaa cusub maanta, lama kala xanaaqan qodobkii ahaa ee maxaa cusub iyo wixii maanta taagan, maxaad ka oran lahayd?
Walaal, maanta waxaa taagan dalkii Soomaaliya oo, maxaa la yidhaahdo, corner to corner xabadi isqabsatay. Kamay dhicin weligeed, kamay dhicin from north to, maaragtay, south, afarta kooneed xabadi ka socoto oo shacabkii iyo dadkii ay dagaal xumig uu ku bilowday, oo dagaalkaas dowladda TFG daahi, maxaa la yidhaahdo, ay ka dambayso, maxaa la yidhaahdo, iyo boob hantiyeed oo ama guryo ha noqdaan ama mashaariic ha noqoto ama ha noqoto shidaalkii ha noqoto, guurto iyo maguurto, shacabkii Xamar oo la barakicinaayo oo maxaa la dhulkii dowladdu lahayd ay deganaan jirtay laga qaxinaayo, qayladoodu yeerayso oo Xasan ha dhaco la leeyahay, iyo maxaa la yidhaahdo, Gedo iyo Kismaayo luqunta laysu geliyey, Barre Hiiraale laga halkaa laga soo gudbiyey oo la rabo inuu dagaal ku qaado Axmed Madoobe. Bahashu waa qaraxsan tahay. Maxaa la yidhahdo, ninkii la oran jiray ugaaskii Mareexaan oo la weeraray, gurigiisa lagu weeraray, diyaaradihii oo laga maaragtay laga celiyey dadkii uu soo magacaabay Axmed Madoobe, Xasan oo ka noqday, saan maqlay, heshiiskii uu la galay Axmed Madoobe. Arrintu waa ballaaran tahay, Duranow, meesha la taabtaabo waa go'aysaa, waa go'aysaa.
Waaya Caashoy, xagga arrimaha dibadda, gudaha saasaad ka sheegtay. Arrimaha dibadda, maadaama aad arrimaha dibadda aad qabiir ugu tahay oo qof aqoon-yahan oo wax badan la soo shaqeeyey aad ahayd dalka, arrimaha dibadda maxaa ka jira Soomaaliya? Arrimaha dibadda maxaa kala haysta?
Walaal, horta dibadda waxaa ka jira, caalamkii wuxuu arkaa dowladdii inay tahay, maaragtay, fadhii tahay, laguna soo eedeeyey musuq maasuq, dad aan capable ahayna meesha keeneen oo aan shaqadii wadi karin. Xasan oo u xuubsiibtay madaxweyne, maaragtay, kusoo baxay vote popular oo executive ah, baarlamankii oo la parking gareeyey, dalkii oo, maxaa la yidhaahdo, dagaal 1991 ku noqday oo la istooriyeynayo. Marka caalamku saasay u arkaan. Waad aragtaa, maxaa la yidhaahdo, dayn cafintii dhibaatada ka jirta waad aragtay, oo la yiri ninkan, maaragtay, auditorka ah, audit generalka Soomaaliya ma aha nin, maaragtay, khibraddaas leh oo qaadi kara oo annaga nala falgeli kara. Marka waxa weeye soo bedel baa lagu yiri. Meeshana waxaad u malaysaa, maxaa la waxaa kaloo loo arkaa nepotism badan oo positionskii dowladda ka bannaanaa, 1 million position baa ka bannaan, in hal koox isku aruurisay, dowladdiina ay fadhii tahay, maxaa la yidhaahdo, ay ka shaqaynayaan shidaal qodid iyo shidaal soo saarid iyo hadba qolo u saxeex, iyo dalkii khatar baa la arkaa. Marka waxaa laga fikirayaa contact groupkii baa soo noqday hadda. Contact groupkana waxaa u dambeysay waqtigii Cabdullaahi baa u dambeysay iyo waqtigii Sheekh Shariif baa u dambeysay. Waa dadka committee maamula oo dowladaha ka tirsan adduunka oo kor ka maamula, Soomaaliya ka maamula. Markaad aragto, sovereigntygeeni wuxuu ku jiraa khatar buu ku jiraa, waana waxa Soomaali laga rabo oo dagar dahsoona. Marka Xasan iyo groupkiisuna uma jeedaan waxaas lacag urursi iyo xoolo urursi iyo dhac iyo dhulboob iyo wixii dhulka hoostiisa ku jiray baa loo dhacay, iska daa wax kale. Brown, maxaa la yidhahdo, Root Brown iyo Brown Roots maqan wax la yidhaahdo oo Russiana waxaa lala galay, articles baa jira soo baxay, waxaa lala galay, maxaa la yidhahda, heshiisyaa lala galay saddex geesa. Saddexdii nin oo derbiga dumiyey ayaa, maxaa la yidhaahdo, yiri derbi baan duminay baa ku heshiis oo heshiis hoose la galay. Waadna og tahay, waa ka
baxaya. Saddexda maxay ahaayeen? Dadku ma fahansan saddexda nin aad sheegaysid, maxay ahaayeen saddexda?
Saddexda nin waxa weeye Three Musketeers, waxa weeye waa Xasan iyo ninka la yidhaahdo Biixi iyo Geele, waa saddexdaas.
Waaya Caashoy, xoogaa intii negativeka ahayd baad sheegtay. Maxaa wanaaga oo dowladda hadda Ku hareereysan dowladda Federaalka Soomaaliya? Dowladdu waa dowladdeeni, bal maxaa wanaaga ku hareereysan oo la dhihi karaa hal iyo laba iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo maxaan ku dhahaa Soomaaliya heshiis, bal maxaa arrintaas ka dhina?
Dowladdu marka u horeysa waa dowlad dib u heshiisiineed. Waxaa looga baahnaa inay dib u heshiisiin samayso, may samayn. Instead dib u heshiisiin waxa weeye waxay samaysay in dadku isku duulaan oo marba qolo la waxeeyo. Shabaab baa lagu duulayna waxa weeyaan ciidamadii Soomaaliyeed ee Farmaajo dhisay ee 17,000-ka ahaa baa la rabay in laga takhaluso, sababtoo ah waxa weeyaan nimankaasi waxay ahaayeen niman diyaarsan, Danab iyo Gorgor iyo maxaa la yidhaahdo Waran iyo Harimcad. Nimankaas waa loo dhameeyey oo maxaa la yidhahdo marba xeraa lagu xereeyey, sirtaa laga gudbinayey habeenkii iyagoo hurda meel walba. Qalcad miyaa la yidhaahdaa, Runirgood miyaa la yidhahdaa, Masaajid Cali Guduud miyaa la yidhaahdaa, Beled Weyn miyaa, saraakiishii iyo ciidankii waa dhammaadeen. Wax alla wixii hub qaranka Soomaaliyeed la siiyeyna Shabaab buu gacanta u galay. Wuxuu ahaa elimination of the maaragtay soldiers buu ahaa dagaalka Shabaab. Maxaa la yidhaahdo iyo shacabka Soomaaliyeed oo macawisleyda ah waan ka digay, war ha samaynina, war ha samaynina. Waa maanta gacanta lagu haayaa. Hadda waxay maraysaa Shabeelladii Hoosey maraysaa iyo Baraawe oo maxaa la yidhahdaa dowladdii ay kusoo duushay, ciidamadii la kala saaray oo in qabiila dhinac loo saaray, maxaa la yidhaahdo hadda ciidamadii kala safteen. Waxaasoo dhanna maxaa la waxaa mas-uulka ah dowladda. Marka dowladdu wixii ay wanaag samaysay waa la sheegayaa, laakiin maxaan sheegaa haddii dib u heshiisiintii iyo dastuurkii labadaasay u xil saaran tahay? Amnigii waad aragtaa, dastuurkiina waa kuwa hadda raba inay kordhistaan oo maxaa la niman maxaa la jiir haan ku weynaaday oo maamul inay dhammaysteen sida Axmed Madoobe oo kale inay maxaa la yidhaahdo.
Caasho, waktigaa igu socda, adoo raalliya, bad baa tahay, lagaama dhigi karo barnaamijyadaadu siyaasadda ilaah baa goobjoog baad u ahayd. Waxaad igu soo koobtaa hal daqiiqo. Barnaamijka waa Dhagar Dahsoon. Maxaa dhagar dahsoon oo Soomaaliya maanta ku hareereysan? Intaasoo dhagar dahsoonaad kasoo sheekaysay ilaa iyo 2000. Today dhagarta dahsoon oo lagu hareereysan maxay tahay?
Soomaaliya waxaa ku hareereysan, Durano, baddii waad aragtay oo waxaa loo saxeeyay Yurubiyankii inay baxaan loogu talagalay 2024-ka inay baxaan oo baddeena guranayay oo sunta ku duugayay in laga saaray ahayd. Dib baa loogu saxeexay. Maxaa la yidhaahdo ii sheeg, shidaalkii waad aragtaa, shacabkii waa la laynayaa, Shabaab iyo maxaa la yidhaahdo ciidamadii waxa weeyaan waa isxasuuqayaan, qabiiladii waa isxasuuqayaan. Waxaasoo dhan dowladda keliya ma wado dagaalka, ma wado. Waxaa wada maxaa la external maaragtay forces baa ku jira meesha, sirdoonadii adduunka ku jira oon cidna ka maqnayn. Masar baa ku jirta oo tii maxaa la Tel Aviv baa ku jirta oo Imaaraad baa ku jira oo Qatar baa ku jirta oo maxaa la kuwa deriskaa ku jira oo maxaa la kuwii Maraykanka ku jira oo calooshada u shaqaystayaal oo dhan baa ku jira. Dalkeenii maalintii maxaa la yidhaahdo ina Cabdulle Xasan ma garanaysaa uu yiri war intaasaan awoodaa, maalintaas waa kasii liidataa maanta Soomaali meeshay taagan tahay. Shacabkiina waxay noqdeen wax u kala shaqeeya, waxaas u kala shaqeeya. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaali inay fikirto, dalkii waa luusaynaayo, waa laynaga qaadayaaye, maxaa tala ah? Maxaa tala ah? Dalkii waa loo tashtee, maxaa tala ah? Maaha only Soomaali waxaan ka qaylinayno. Nimanka meesha jooga oo dowladda ahi waa niman gaalada la safan iyo cid walba la safan. Maalin walba ciddii shilin siinaysaa dalka laga gadayaa. Imaaraad baa laga gaday, waxaa laga gadayaa maxaa la yidhaahdo ii sheego loo taga Xasan meelaha uu wareegay Gorof yar buu sitaay oo lacag buu ku doonaya.
Caasho.
Dalkii Soomaaliya baa for sale.
Caasho, adoo raalliya, intaasaan kugu joojinaya. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya dad gaajaysan oo bacay oo balanbalay buu madaxweynuhu yahay inuu usoo baryo tago oo gorofkiisa uu qaato oo albaabku rabo uu garaaco oo xaq buu u leeyahay, sababtaa dadka ka dambeeya dad wax u baahana. Marka intaasaan kugu joojinaya, Caashoy. Dabcan toddobaadka dambe barnaamijkeena sii wada doonaa, sii falqayn doonaa. Caashoy, barnaamijyadaadu waa bad siyaasadii iyo maxaa ku dhahaa taariikh iyo wixii o dhan baad isku darsay. Doctoresa Caasho, waa kaaga mahad celinaa. Haddii barnaamijkani ku dhaafo, fadlan booqo DS Somali TV websitekeeda ama YouTube-ka ama maxaan ku dhahaa Facebooka. Ilaa iyo xilqadii sagaalaad buu marhayaa. Caasho intaasoo taariikhi kasoo sheekaysay, xilqad koowaad ilaa iyo sagaalaad buu hadda marhaya. Marka Dib u booqda taariikhdana la socda. Dad badan baa soo weydiiyey Caashoy, uu igu yiri, "Caasho, meel dhexaan kala qabsanaya, xagee ka helnaa?" Marka saasaan hadda halkaan uga sheegahayaa oo dadka aan ugu sii bayaaminahaya, insha Allah. Caasho, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Dabcan barnaamijka nagala qayb qaata Dhagar Dahsoon. Toddobaadka dambena waxaan geli doonaa, haddii awood Ilaah idmo, Jabuuti oo inqilaab dhiigaan ku daadan dowladda TFG da lagu sameeyey, ra-iisul wasaarihii iyo, maxaan ku dhahaa, Asmarada inta raggii joogay oo qaar soo fakaday oo kala qaybsanaan. Aad baad umahadsantaa, Caasho. Intaan barnaamijka mid kulmi doono, aniga iyo Caasho wada jir waxaan leenahay sidaas iyo
Thank you so much. Share-ka iyo like-tuna waa xaggiina. Maxaa la yidhaahdo, ha miss garaynina. Taas waxayna siinaysaa dhiirigelin in dad badan uu u tago clipka u tago.